Acuudu acuudu acuudu, war ka dhig, ka dhig, ka dhig bahashan.
Afkaaga cara lagu
Inaan muudka lahaay. War horta bahashan waa adkaatay dee. Inaan aamino waag horan waxaa u malayn jiray siyaasiyad keliya meelahaas dastuurka iyo warqadaheeda iyo waxeeda sidataa. Ilaan haddii ila waa meekaradba, wallaahi bilaahi tala waa adkaatay. Waa meekaradda labaad ee beesha wey. Si toos hadda laga bilaabo wixii meekar meelaha ku aragtaan aaminaa loo sheergarana, xasaanad bay leedahay. Wani waxaan siinayaa dee Faaiso falanqeeya dee arrintaa. Faaiso, arrintaa maxaa kaaga baxay?
Waa falaqayn walaalo, aniga arrinta caawa maya, asal soo qaqaba dadka iyagaa falaqaynaya.
Falaqada noo
Aniga horta arrinta iigu darnayd oo Aamina Afkeeda wixii iigu darnaayo Aamina caawa aan ka maqlay waxay ahayd Khaalid Mulaax shalay la kufsan gaarayo faraci dilow uga fakaday.
Soo qabsadaa, gabdhaha keliya soo qabsadaa.
Walaalay, shaashadda xaggee kasoo mari lahayd? Yah, ereygaa horta waa ka qoray. Ereygaas aniga waa iga cajabiyey. Ha idhihin, ha idhihin, waa maqlay. Intay hadda hadalka markay tiri baan gadaal oo cararay oo kiliibka soo dhageystay. Marka mise waxaan arkaa Qaalidkii oo gabanaya oo saa u gabanaya oo saa u gabanaya oo la halamsanayo, la halamsanayo, la halamsanayo. Marka ereygaas Aamin waa igu deeqday. Kow, ereyga kaloo iga gadmay ay Aamin halkaas soo jirta ay tiri laba nin oo Cismaan Maxamuud ah waa midna la caayayay, midna la salaaxayay bay tiri. Taana waa cajiib, waa xaalad waa adkaanaysa. Marka bal ku socda, intaas ka badan ma dhihi kara aniga.
Ma ka dhintay?
Haa, anaa ku xiga walaalo.
Haddaba aragti Faaiso 2 daqiiqaad, bal adna waa 2 daqiiq, maxaa kaaga baxaynaya bal adna arrintaa?
Horta meeshan dee ma garanayo, dumarku ma dhiiqaystayaal bayana isu bedeleen ya raggaa lagu
Ma inaan fiiri, inaan may Maariya fiiri, Maariya midaa kuu sheego, meesha joogto waa TikTok weye, ma aha masaajid. Ma inaad ama dhooqayso ama khayr Allah ku soo iga tag intaas.
Haye, iga badne waa hadlaya, war iga badne waa hadlaya.
Hay, ku soco, waa sida.
Meesha horta waxaa la yidhi Soomaalidu yaab bay leedahay.
Iska Gaagaabsa amba waa iska gaagaabsaday.
Inaad aray horta, wallaahi bilaahi, Soomaalidu waa dad yaab leh. Waxay yaab u leeyihin baan kuu sheegaya. Qof weyn oo weyn oo intaa leeg oo intuu weliba dumar ah oo intay meel soo istaagta leh heblaayaa ilmaheedu garac yahay, xishoon mayso oo wax isku fali mayso oo akhlaaq ma leh oo siqsiqi mayso oo af ballaaran bay soo dhigaysaa. Halkaas ay taagan Heblaaya naabalukaadi inaad
Naagtu maalin meegii qaansan wixii la sheegay. No, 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 haddaa meeg rabtid fadhiiso.
May. May, ii kaadi.
Adeer, hadda waa looga
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ma ii kaadi.
Naagtaan hadday meeg rabtaa fadhiiso.
Inaan ii kaadi. Inaan ii kaadi, inaan ii kaadi, ii kaadi, anaa waa qaanbo.
Haa.
Anu waa falanqaynayaa, aniga waxba kor hay daldhaqo, anu falanqaan ku jiraa.
May, meeg baad qaadanaysa.
May, Waxaas ma jiraan anugu sheekooyinka waxaas
Wari anu waa falanqaynaya, ma falanqeeya mise waa iska baxaa?
May, haddaad qaadatid waa moog waay waka kor baa laynaga.
May, halkaa ku falanqeeya,
Meesha falan qaataan anigu.
Inaadeer Aamino gal waa looga dambeeyaaye.
Afweynta maxaa keenay?
War dhegeyso, anigu falanqaan ku jira, ma falanqeeyaa mise waa iska baxaa?
Haddaad qaadatid
Inaad mid baa idin sheegaya, sug, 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 gabadhan asal dhalad.
Falaqayso waxaad doonta dheh inaadeer, waa lagaaga dambeeya.
May, asal dhalad adu ii deg, dhashi maxaa u qoran sanaagaadna ii deg bas. Faa'iisa kaliya saarnaanaysaa halkiina ku goosgoosta arkac ninkii qofkii carara mar labaad waxay noqonaysaa Dhulbaantay, qof labaad baa cararay noqonaysaa.
Wari anigu cidna lama goosgoosanaya, ma falanqeeyaa mise waa iska tagaa?
Inaad ama iska tag ama la goosgoos aday ku anigu korka haddaa ku geeyo adaa iskale xorriyadda bilaa tawfiiq.
Waxba hay geyni, anigu hal mar baan tuuranaya oo falanqa ah, waana iska tegaya. Maanta hore anigu islaan lama googoosan karo halkaa soo fadhida, ma fahanta?
Walaal Aamino, iyadaa kaaga hormaraysa haddaa cay rabtid, haddaa falaqa rabtid sidaydoo kale u falaqee.
Waa falanqeynaya
Maariyo, anigu waad ogeyd, laba kelmad baa iri waana ka baxay. Haddaa falaqa rabtidna sidaydoo kale u falaqee, haddaa rabtid inaa carartidna
Haye waay.
Soo qabsado qolka, soo qabsado.
dee gabadha
Maya, inaan anigu cidna kama caro, laakiin anigu ma
Inaadeer sug, Mario, ukaad inaadeer, haddaa rabtid inaad degtid oo aad carartid, haddaba iska carar. Haddaa rabtid inaad wax falaqaysidna falaqay, haddaa meeg rabtidna gabadhii waa kuu fadhida afkeeda iyo
Kaali inaad fiiri Maariye, Faa'iiso 2 daqiiq qaadatay, waxba ma aysan sheeg, waa taa ujeeda, waa aamustas. Marka adigu ama sidaa uga aamus ama korkaasaan ku geeya inaad
Aniguna intii ay Faysa sheegtay inteedii baan sheegaya inaadeer, maxaad rabtaa?
Hadda inaad maxaa sheegtaa hadda gabadhi waaba ku dhamaatay.
War dee waa wada safantii rag iyo dumare, waa isla safantihiin.
Waa af weyn tahay, waa akhlaaq xunta, maxaa kaa gala afkayga weyn?
Ma waxeeyaa, ma waxeeyaa mise ma waxeeyo, ma falanqeeyaa in yar mise waa iska baxaa?
Walaal haddaad falanqaynayso falanqee, haddaad af dhul baanta ku hadlaysidna fadhiiso, annaga kaa gubaynay sida kuwa horaad buurta waxaad fuulaysaa dhagdheer fuusanaan jidhay.
Na horta waxba ma kala ogid adigu, wallahi ilaah baa ilaa hadlaysaa isu malaysaa, laakiin wax allaale waxa kala ogtahay ma jiro, jilicsan baa tahay. Ilaah baa iska nacnacnacnacnacnacnac.
Adigu aniga kala ogaantayda iska difaaco, fadhiiso.
Naa bal dhegeyso naaya, anigu meesha falanqa yar baan umi falanqada ma tuurta maanta ma hadlaysay cidna
Ama baxso. Anigu saxarihii Liibiya iyo buurihii xargegnaan waxaa
Naa hadal cidna wax ku yeeli maysid, ma falanqeeyaa mise waa iska mise waa dhamaatay? Ila gabadh baad la gogosanaysa, gabadhina way dhamaatay.
Adiga laftaadan kaa soo xiraya haddaad raad yar aniga soo gashay. Gabar gabar ma qoro, laftigaaga iyo reerkiinaan ku laabanayaa baan ku yidhi. Markaas intii aan ka tegay baan saa ugu rafanayaa baan ku yidhi.
Masaakiin baa tahay, iska gal, iska galmuudka.
Masaakiin baa taa may adaa munaafaqadaan masaakiinana layskuma haye.
Wardaniyo maad naga qabatid qoftan mise waan iskaga tagnaa meesha?
Inaar maxaa kaa qabtaa? Anuba gabar baa inaadeer masee kaa aduu iska qabo anaa xaga galaan igu dacwoonaysa.
Muudka geli, muudka geli.
Shimbirayohow heesa, hees wanaagsan qaada, kaalaya hortayda halkan soo fariista. Shimbiraha dhulbaantoo dhan oo hortayda soo fariista.
Acuudu war waa war heedhe maxaa khaldan dee?
Badar baa ina yaacinayaa, badar. Yaw, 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 saa
War gabadhaas wax u jawaaba ma lalaaya? War ii kaadi bilorta amine, war gabadha wax u jawaab miyaa caawi lalaaya?
Falaqay ka dhinna falaqeed dinka albaabka cariirso. Ilma yaro jawaan lagu sida annaga khasab, annaga aqoonsi noogaga qaadi maysa. Annagaa hadda kule waa faraq. Maxaad samaynaysaa? Masakaad naga gelinaysaa? Kaal aqoonsi nooga samee. Kii Xamse mid ka daran baaba nala ku wadaaba.
Laakiin Aamina, waxaan la yaabay oo xalay istacajab igu riday oon ilaawo hadda soo
Maqal, su'aal baa ku weydiinaya. Aragtidaada adiga fiiri, shakhsi baa tahay, aragti baad leedahay. Jiir baan la qabaa in adeerkay wuxuu yiri baan la qabaa. Waxaasu siyaasad maa qodob dheer oo nin siyaasiyaa tahay. Siyaasadda adiga aragtidaada, Sanaag waxay ka mid tahay Puntland. Magaalada Ceerigaabo afar beelood weeye. Dhulbahante degme aan Ceerigaabo ahayn Sanaag kama degana.
Okay, su'aal
Marka waxa la dhaho aan kuu dhamayo, waxa la dhaho SSC ma jirto, waa ma jirto, waa SC. SSC ma jirto, waa SC. SSC manqas baa intii la qaataa S laynaga jaray.
Waayo haddaba Okay, hal su'aal iga jawaab, Siciidow, inaade.
SCA. Ha.
Aan sii wato.
SCA arrinkaas bal soo aragtaa ha.
Waayo, waxaan u arkaa inaan kaaga jawaabay adoo hal su'aal iga jawaab. Markaad leedahay waa Puntland, Puntland xaggee ka soo gashaa? Ma waxaad leedahay systemkii Warsangeli iyo Dhulbaantiyo Majeerta ku heshiiyeen ee Dhulbaantana uu yiri baddan qaadanayaa ee uu Firdhiya soo samaystay ee ciidamadii badda ee ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Dare Siciid Quruxna uu yiri beriga baan qaadanayaa, ma systemkaasna wax ku falanqaynaa? Sidee bay macnaha Puntland u noqotay? Bal noo sheeg adigu.
Okay, horta niyow, ninka meeshaan saaran waa wasiirka warfaafidda warfaafinta.
Markiisa u dhiib, waxba ha ku celcelin. Qofku fikradiisa hadduu hadlee.
Wasiirka warfaafinta, waa mahadsantaa. Qodob dheer waa dhamaystay, soo maaha?
War ma dhammaan, su'aasha nooga jawaab.
Maxay weydiisay?
Waxaan ku weydiiyey sidee inaadeer Puntland ku noqotay? Yaa yiri Puntland oo waayxiyooday? Qaabkabay ku noqotay?
Ta inaad Laascaana Puntland, Buuhood baa Puntland, meesha la yidhaahdo Ceerigaaba Puntland, dalkan iyo dadkan dhegeyso.
Dareen. Mise Warsangeligii baa macnaha la rusheeyey?
Ma fiiri, dadki iyo dalkuba waa Puntland. Ilaa Puntland intii la isugu soo noqdo lagu kala baxo arrimo isimada iyo dadka wax isku dirsaday ay isku darsadaan. Awal SC waxa la dhahaa la orodeen, S baa laynaga soo jaray oo Sanaaga SC. hadda weeyaan.
Okay, Sanaag see loo jirmay? Warsangeligii baa marka la qaatay dee, noo jilci.
De Warsangeli waa Puntland weeyaan.
Oo Warsangeli baa Puntland. Okay, marka waa soo dhigay.
Ha, weligood bay ahayn, haddana way tahay. ST baa laynaga soo jaray hadda. SC baa inii soo hartay.
Okay, taasaan marka falanqaynayna.
Haddana fiiri, haddana mid kalaa soo socota. Siidoo caynana waa la soo jarayaa. Reer Buuhoodle waa ogta, waa reer Puntland. S baa soo haraysa gobolka Sool.
Okay, waa arrin fiican marka waa falanqaynayna.
SA.
Laakiin Siciidow, mid baa ka reebaysaa. Wuxuu yidhi, fiiri, reer Sool waa Puntland buu yidhi, iyaguna waxay ku fakarayaan inay Baran iyo ku daraan iyo Highland. Marka iyagii baaban jawaabta tooda bay ka jawaabaan marka hore intiisan u gudbinba Sanaag ilaa labadaba wuu sheegay Siciidow.
Okay, waa mahadsantahay. Okay, next next baa aadaynaa qofka
Baan dhegeysanaya.
War halka War
ku xiga. Waa mahadsantahay. Sii daa nin weynow, nin weynow, nin weynow.
Siciid.
Adaa iskale su-aasha lagu weydiinayo. Su-aasha ka hortaallaa waxay tahay Sanaag waxay ka mid tahay Puntland. Horta Allahu akbar, gobolkii Sanaag is under control, is under control.
Caawa afkii Puntland baad ku hadlaysaa adigu.
Okay, wuxuu taagan yahay SC wax la dhaho ma jiraan, SC weeyaan. Soo Sanaag waa laynaga reebay SCA. Bal Xasanoo, SC sa cad bay noqonaysaa, saca cad, SC saca cad, saca.
Hore madaxweyne, horta madaxweyne waa ku salaamay Siciid.
Arrinkaa kor istaagay.
Madaxweynaha filada waa ku salaamay. Inaad horta marka hore adigu dee afkii Puntland baad ku hadlaysaa, anigu kuulaba yaabi maayaba inaad tahay dadku iyo dalku waa Puntland, sababtoo ah dee nin Puntland aad tahay. Marka taadu wax dheer maaha inaad horta dadku sideedaba juqraafiga iyo taariikhiyan Soomaaliya inay yaqaanaan baa fiican. Gobolkan Sanaag hadda waxaan maqlay nin halkaa ka degayo si uu u hadlaya aad yaabaysid. War horta annagu haddaanu nahay SSC Khaatumo, degmada Ceerigaabo oo ah gobolka caasimadiisii baanu wax ka degannahay oo aan wax ku leenahay. 15 magaalo leenahay, 15 magaalo oo ay degmada Ceerigaabo, degma Ceerigaabo laga xukumo oo hoos yimaado, laga xukumo oo hoos yimaado, laga xukumo oo hoos yimaado, laga xukumo oo hoos yimaado. Anaga markaanu nahay dadka Khaatumo ama beesha Dhulbahante, horta annagu degmada Ceerigaabaanu degannahay. Horta taa aamin, ma deganin Ceel Afweyn, ma deganin Badhan iyo Dhahar iyo Laasqoray. Nimankaa sandanada ee Warsangeli baa degan. Annagoo sidaynaba haddaanu nahay Khaatumo ama aanu nahay Dhulbahante, waxaanu deegaanka iyagu waa degma Ceerigaabo. SSC da esta meeshaanu kaga soo darsanayna waa intaanu ka degannahay. Markaanu SSC nidhi Khaatumo baa, marka Khaatumo annaga khaas noo tahay, Khaatumo annaga khaas noo tahay. Marka waa inta aanu ka degno wey. Taas horta insaa loo fahmo wey. Tan kale, ninkii hadda lahaa Harti baa laba degmo ka dega, war taasi waa been. Laasqoray degmay ahayd, warshado caana ku yaalay, dowladdii Soomaaliya aqoonsatay, warshadii kalluunka ugu weyneyd baa ku taallay. Yacni Laasqoray degmay ahayd, Dhaharna degmay ahayd, Badhana degmo weeye. Saddexdaas degmo Warsangeli baa iska leh. Degma Ceerigaabana waa wada degnaa Warsangeli iyo Isaaq iyo Dhulbahante. Ceel Afweyna Isaaq bay khaas u tahay. Horta in saa loo fahmo weye, dhulka dadka kale yaqaanaa saa in loo fahmo weye. Taasi waa qodob. Tan aad leedahay Puntland, waa arkayay Siciidan iyo Ciro oo wax kale waxaystoo yidhi Baran agteeda control laga dhigo, yidhi wixii Baran xaggaa ka xigana iidda, wixii Baran xaggaa ka xiga, xagga Ceerigaaba ka xigana adigaa leh. Waa arkayna, laakiin ma suuroobaysaa? Ma suuroobayso. Annagaa meesha joogna, ciidankii Khaatumo SSC baa jooga oo shalay howlgala ka fulinayey oo baabuurtii ganacsiga aad tirahdeen ganacsi baynu kala waxaysanaa baakinka ku leexiyey. Marka taas ma suuroobayso, iyaguna cidlay ka riyoodeen. Taasna taa weeye in adeer. Tan ninkan aad meesha soo saartay, in adeer, ninkani waa horgal weeye, waa horgal Puntland horgal u ah ama Hindis aad u garanayso. Isagana macnihii wax uu ku hadlaa waa un macnihii nacnac weeye, waa wuxuu ku hadlaa waa un iska nacnac. Ma rabo inaan kusii fogaado. Dad ay ilmaadeer yihiin oo dad ay macnihii ay ilmaadeer yihiin ama ehelkiisa ahoo Khaatumaa baan ku waayayaa caydiisa inaan kusii balaadhim, laakiin ninkaasi ma matalo Puntlandna, ma matalo, waa nin shaqaala ah, Khaatumana ma matalo. Afkiisuna macnihi maalinba maalinta waxaa taagan uun. Waxaan u malay dee bishii baa dhammaatay oo maanta bishu maxay ahayd talo, saddex baa mise labo, xilligii mushaharkaa taagan. Marka inuu hadlo wuu ku saxan yahay, mushaharkiisa suu qaato. Taasna weeye ninkaan iga daa. In adeer, tan kale ee ah st baa laydinka jaray, war estana laga jari maayo. Esta waxaanu taagannahay intayadaanu taagannahay 15 magaalo oo Ceerigaabo hoos yimaado oo gobolka Sanaa ka tirsan baanu annagu Sanaa ku nahay oo SSC ku nahay. Taa in la fahmo wey. Marka inaad anagu falanqada intaasaan soo gabagabeynayaa. Siciidow, adiguna dee qol dee madaxweyne, qolku waa fiiladii, adugu dhexdhexaad noqo, Puntlandna ha noqonin, Khaatumana ha noqonin, meesha halka meel dhexe istaag oo inaga daa.
Waa mahadsan.
Waana ku salaamaya.
Maya, anu marka saddex baan ka ahay exactly anu, laakiin falanqada un baan xoogaa bisbaaseynayay ma ahe, marka saddex baan ah. Okay, soo dhawaa Haram Cadow, soo
War ma la ismaqlaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa lagu maqlayaa awoweyso. Wareedhe, anigu horta niyahow waxaan horta dee arrintan horta wax badan bay soo jiitamaysay. Dee ma aha horta arrin cusub, arrimo laysku lagu kala fikrad duwan yahay, arrimo adag ah, siyaasadoodii ay meelo khaldan ka dhaceen, maamulkii halkan laga dhisayey mabdicii uu ku socday oo lagu dagaalgalay iyo majarihii oo dhumay, siyaasaddii Puntland dee dad loo adeegsanayo oo kale loo arkay, shacabkii xitaa u arkeen, nimankii dee reer Sanaag ee Sanaag deganaa ayagoon meeshii lagu darin dee la kalaymgareeyey. Markii Muqdisho lagu shirayna dee aad ogeyd wixii ka dhacay iyo hadalku meeshuu aaday iyo dee inay aflagaado ku dhowaatay maaragta. Haddeer laftigeeda dee Ceerigaabo dagaalkii ahaa in lagu kala haro sababtay ay Warsangeli ay 17 qodob soo saaraan. Dee arrintani arrin taagan oo la og yahay oo dee dad madaxa ku socda loo arkay reer Khaatumo oo aan siyaasadii waxba ka fahansanayn oo in la hogaamiyo maahane hoggaan aan qabsan karin loo arkay bay ahay. Kadibna waxay sababtay intaa kadib lama kala xiraan kare in la soo celiyo xiriirkii ganacsi ee Somaliland, ilaa waxa la isku hayay siyaasadda iyo ganacsiga shacabka waa kala nooc moogtahay, iyo tijaaradii horumarka waddanka in la soo celiyo.
Xagu Maraa ganacsiga xagu maraa abwan.
Isiga doolaal xakuum waaba soo wada xakuum maraa maxay tahay soo kan Hadda marka waxaa dhacday ganacsigii iyo arrimihii markay bilaabeen, dee reer Khaatumo waxay noqdeen jamahad iska argagixisaa ay noqdeen. Hadda waxa weeye dad gawaarida dhacaya, meelaha istaagaya, dariiqyada istaaga, qowlaysata ah, dee argagixiso ah bay noqdeen. Shir labaad iyo arrin labaadna waa loogu noqonaya oo labada maamul iska kaashanayaan oo si adag ay ugaba saari doonaan xogaaga meesha ku haray ee meelahaas is istaaga dariiq meel Filifili iyo agteeda la yidhaahdo ay kusoo dhuuntaan magaalada. Habeenkiina Somaliland baa ka arrin, maalintiina habeenkiina kuwaa soo galgalo oo meelaha dadka ciyaalada iyo gawaarida meelaha taagan iyo wax kala carara.
Siciidow.
Marka dadkaasi waxa weeye dee dad qowlaysata ah oo aan hoggaan iyo system iyo siyaasad iyo meeshii loo socday iyo waxa laga qaaday iyo waxa laga dulqaaday iyo cidda gacanta lahayd aan midna aqoon. Waxay noqdeen nin xabsi ka baxay oo cararay oo wax xabsiga ka furay aan aqoon, oo dadkii ka furay ay daba taagan yihiin, war annagaa xabsiga kaa sii daynay, war waa dadkaagii baa nahay, kuwii ku xirtay ma nihin.
Yaa yihiin dadkaa ka sheekeynaysa marka?
Sii cararay.
Maxay ahaayeen?
Ree Qaato, ree Qaato.
Reer Khaatumo. Meeg baa qaatay.
Waxa weeye
Laakiin garaadkaa kaa dambeeya.
Way maaha sababta afiiri maamulku dowladda federaalka wuxuu uga diiwaan gashan yahay laba gobol iyo wixii ka badan. Gobol iyo bar baa waa dhexe wax lagu oo gobol iyo bar weyn ah weliba dee gobolka ugu weyn gobolka labaad buu ku jira ama gobolka saddexaad baan u malaynayaa ee Galguduud iyo Mudug haafkeed bay niman wada dhisteen. Even haddii arrintaas halkaa la odhan lahaa gobol iyo bar baa la dhisayna, dee gobol iyo bar maaha. Boocame iyo halkan Ciise Maxamuud baa fadhiyo oo dee hadda qabsadoo la wareegay wax yar tuulada Boocame unbay ka joogaan dhinacaan oo dhinacaanaa Sool ka maqan. Ee dhinacaa shishadeed nimankii dee waxa weeye muxuu ahaa Habar Jeclo baa dee Sool dhinacaas oo dhan qaatay, Sool waqooyi oo dhan dhinacaas oo dhan qaatay. Halkan dee Sanaagta la sheegahayo dee Fiqi Fuliye meel la yidhaahdo oo tuulo ah oo dee xilliga abaaraha xitaa lagu kala tago tuulo yara ah bay qayb ka soo gelayeen. Ayadiina dee nimanka Isaaq baa hadda qabsadayoo dhinacaanna dee waxa weeye waxaa iskale Warsangeli. Warsangelina dee waxna kuma darsan, kamana dhex muuqdaan, awood qaybsigana waxba kuma leh, hal xildhibaan kuma leh. Marka dee niman meesha iska taagan oo SSC Khaatumo, SSC Khaatumo waa meeqa gobol? Ma yaqaan SSC Khaatumo ayaa wax isku darsaday oo xaggee gobolladan aad kaleem garaynayso wax ma kugu darsadeen?
Ku dheeraatay.
Ma yaqaan. Darsadeen ma yaqaan. Yaa SSC Khaatumo Somaliland ka saaray oo dagaalka ku qaaday? Soo Puntland iyo dadka Hartiga ma ahayn? Ma yaqaan. Muqdisho iga fiican haye. Marka dee nin waashay oo xabsi ka fakaday baan anigu runtii u arkaa, wallahi wax siyaasad ah uma arko, sababta nimankaa Warsangeli dee maalin Bashir bay qabtaa, wayna iska fogeeyaan, waxna noogan waan jirno, kamana mid nihin, Sanaagna annagaa leh, waxa la kaleem gareeyana ka weyn. Maanta dhan hadday kaleem gareeyaana meel bayna qaadan kareen, dee waana saxd. Ma nin deegaan u degan yahay baan iska qaadan karaa weligaa? Marka dee halkan Muqdishona dee ayaanbaa la isku sawiray oo igu sawir, igu sawirtii hadda igu sawir wax looma shaqaynayso. Siilaanyaba maalin walba intuu isku sawiro Laasacaano 20 dhagax dhigo, hal iska rogoo dhagaxa u qaybiyo isaga tegi jiray, iyo ninkii la oran jiray Biix, muxuu ahaa, ninkaa hadda ka degay. Marka dee waxaas anigu niman yahow reer Khaatumo in loo taliyay u baahan yihiin, maamul halkaas in laga dhiso oo arti inta tashado oo shir weyn la qabto oo nimankaa Warsangelin loo yeero, la yidhaahdo haddaanu gareyd Puntland khasab ku soo celinayno oo nimankaan awal baa annaga gumaysi ka dulqaadnay, gacan loola tago oo hartiga lagu soo daro, iyo in wax lala dhisto oo Warsangeli wax la dhisto.
Oo Imika caawa Qaxootiga waa iskuga haysta.
Labadaas.
Nin horta waa ka baxay waan malaynayaa. Abalmud yar, abalmud yar galbal.
Dhulbahante iyo Warsangeli.
Abalmud galbal liyaw. Mud naga galbal. Qofkan muxuu aqalinaya?
Mudka naga da.
Liyo horta mud yar gal, mud yar gal, horta soo gashay. Mud gal.
War adeer balukada mudan la sare Dhulbahanta iyo
Abal Siciidow dee la hadal dadka ka dhacsan dee inaad
Ee Adduunyadan.
War Siciid.
Amiirow, Amiirow, soo dhawow inaad soo dhawow, waa siinaynaa meeg wax yar nin baa hadlaya. Soo dhawow.
Hogaamiye warkaa nooga dhibaatay Warsangeli wasxay.
Salaamullah.
Ma siyaasad baa falanqaynaa, soo dhow, mud noo gal.
Mud yara gal, mud yara gal.
Oo Warsangeliga qaxoontiga ee Dhulbaanta qaxoontiga maxay ka hadlayiin?
Mud yara gal, mud yara gal.
Siciid maxaa qaldan?
Siciidow, qolkan nidaami dee inaad
Siciidow, dadka sakhraamiinta naga tuurdee, maxaa waxaan cirka ku jira?
Waxa caydu.
Ardayni waa lagu caayo hooyada qaxoontiye, khaniis oo khaniis ku dhala, naga dig.
Dee maxaa isku
War maya, cayda cayda cayda.
Siciidow, qolkan maan maamushi deeniyo.
Amiirow.
Kaa kay dad baa ku sheekaysanaya meesha.
Anaa xabad idinla dhacay.
Sakhraamadaada.
Amiirow, bal sug adiguna inaad riyoos boso mudiga la. Shiirow sida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamaya dhammaantiinba.
Suga ilmaa mayga waa waa in soo gaaraya.
Horta waxaan u jeedaa abwaankii oo lacnaanta beryahan waa la socday xaaladiisa.
Sida noqday caawa.
Laga daba fulayo.
Amiirow, dee inaad hadalka nin baa
Hoos dhigtay, ninkan uu ka dhacsan yahay, ninkan uu ka dhacsan yahay, hoos naga dhigtay.
War maya, dee ninka adinkan aflagaadada ka daayay, dee maxaa ninka u weeraraysaa?
Mudgale waay, mudgale.
Xiniyaa iskaga kicilisaan baydaan lahayna iska waan idinku Sacuudi soo dhow Sacuudi waa raalli.
Amiirow, inaad waa kuu keenayaa. Waa kuu keenaya. Soo dhawow. Amiir, inaad Waa ku anaa kuu keenaya mayga
Wallaahi waan wada caqaabaya wallaahi.
War sunna haddaan rabti Siciid mudgalne.
raalli Waxay
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Horta abwaankii waa u jeedaa. Niyo abwaanka horta baryahan canaan baa ku socotay. Aad baana loo canaananayay. Heer wuxuu gaadhay xataa laga dhigo qolyaha argagixisada ah, qolyaha buraha ku dhumaalaysanaya Daacish. Hadalladan ha u malaynina hadallo xumaan reersi oo ka keenaysa. Waa hadallo loo soo sheego lagu yiri sidaa dheh.
Muuse dhaqayaa miya?
Kuwii ku kalifay baa hadda yaaban. Dadkii adiga abwan kugu kalifay.
Noqoto personal noqoto way ugu soo celinaysaa aad ogow.
Abwan, xaqiiq baa kaala hadlayaa. Inta lagu yasay candhufo lagugu tufay baa waxa lagu yiri kurtan kurtan dhale baa tahay. Markaasaa weliba inta lagu qabtay baa bareefad lagula galay. Meelaan kaa warhayn baad u haysata abwan. Inta kelida lagugu qabtay oo cunaha lagugu dhigay baa waxa lagugu yiri waa inaad hadda sida aan rabno u hadashaa.
Ma la wasa marka.
Marka shaksi dee hadal loo soo dhiibay baa tahay. Adiga reerkaaga waxba ku dhihi mayno, laakiin waxaan kuleeyahay gobolka Nugaal baa gobolka Nugaal baa SSC Khaatumo ah.
War qulux quluxdan saddex boqol saartay meesha.
Abwan, hadalkayga may maqashaa? Gobolka Nugaal
Meesha ku qoran gobolka Sanaag maxaa ku qoran meesha?
Ardaniyo Siciidow, qolku nidaamba ma laha miya? Caawa maxaa khaldan? Makadhina maaye. Abwan, gobolka Nugaal waa inaad ogaataa inuu yahay qayb ka mid ah SSC Khaatumo. Adigu dhulka waa iska sheegataa, Puntland dhulka waa iska sheegataa, laakiin wiilka awoodda u leh ee kara inuu meesha uu rabo tago waa annaga. Hadda waxaad tiri ganacsi baa furmay. Ganacsiga ninka diiday deegaamada hadda ka hadlaysid, aad leedahay Fiqi Fuliye iyo Jidali wiilka u xidhan tahay waa aniga. Adigu xagga aad kaga fekeraysid ama dadkan aad hadda sacabka u tumaysid ee lagu soo ee kusoo khasbay, xagga ay ka fekerayaan in ay nin in adeerkooda kala qaybiyaan oo Somaliland ha laga dhigo, qaybna Puntland ha laga dhigo, anigu ma ihi. Cidina iga soo dhaafi mayso, cidina iisoo gudbi mayso. Anayna ii xidhan tahay ganacsiga gobolka Sanaag. Barna waxba kama imanayaan, Sanaagna waxba kama imanayaan. Dhinaca kale ee Berbera anaa dhex fadhiya.